Barnaamijkan barakaysan biidni illaahi aan u kulno.
Waan soo koobi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, anigoo ku hadlayo magaca macallimiinta, waalidiinta, dhammaan marti sharafta, ardayda, dhammaan waxaan igu soo dhaweynaynaa Markas Almacruuf. Waa xafladiisii shanaad ee qalinjabinta ee iskugu jira wuxuu ahay arday Qur-aanka dhameeyey iyo arday farbarka ka baxeen. Marka insha Allahu tacaala.
Heartfelt gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala. We gather here today to celebrate a momentous occasion, the completion of the Quran by our dear students. It is a day of joy, pride, and immense blessings as we honor the efforts of these young hearts who have dedicated themselves to learning and reciting the words of Allah. First and foremost, I extend my warmest welcomes to the parents who have nurtured and supported their children throughout this sacred journey. Your commitment, patience, and encouragement has been instrumental in this achievement. To our respected teachers, we express our deepest appreciation for your tireless efforts and dedication. You have not only imparted knowledge, but installed the love of the Quran in the hearts of these students. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you abundantly for your service to His book. To our honored guests, thank you for gracing us with your presence. Your participation adds value and significance to this blessed gathering. The Quran is a source of guidance, mercy, and light for all of humanity. Its memorization and understanding brings us closer to Allah and serves as a beacon in our lives. Today, as we celebrate the culmination of this spiritual journey, let us remind ourselves and our children that the Quran is not merely for recitation, but for implementation in our daily lives. Let us take a moment to thank Allah subhanahu wa ta'ala for granting us the opportunity to witness this achievement and to pray for these students to continue their journey in the service of the Quran. May it be a source of intercession for them on the Day of Judgment and a means of blessings for their families and communities. Once again, welcome to this auspicious occasion. May this gathering be filled with barakah, blessings, and serve as a reminder for the eternal bond we share through the divine words of Allah.
مكارم الأخلاق.
Dabeecadaha wanaagsan.
الذي
Dabeecadahaasoo lala soo saaray ayada Rasuulka Ilaahay, naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaato.
بعث بها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaato.
قال: إنما بعثت
In kale ma ahane liutammima
مكارم الأخلاق.
Dabeecadaha wanaagsan.
وهذه القاعدة هي زبدة الدين
Qaacidadan qaacidadu diinta burcadkeeda waaye.
وحقيقتها أن يكون العبد
Xaqiiqadeeda addoonka waa inuu ahaado mid degan oo jilicsan inuu ahaado
هينا لينا مع أهل بيته ومع جميع المسلمين.
Iyo muslimiinta dhammaantood.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaato.
أهل الجنة
Ahluljannaha
كل هين لين
mid kastoo degan oo jilicsan waaye.
سهل قريب.
Fudud oo dhow.
وأهل النار كل شديد قبعتري.
Ahlunaarka Mid kastoo adag oo daran waaye.
قالوا: وما قبعتري؟
Asxaabta waxay dhaheen, qabactari maxaa waaye?
يا رسول الله؟
Rasuulka Ilaahayow.
قال:
Nabiga wuxuu yidhi:
الشديد على الأهل.
Qoyska midka ku daran waaye.
الشديد على الصاحب.
Saaxiibka midka ku daran waaye.
الشديد على العشيرة.
Qaraabada gaargaarey nabeynaa wuxuu yidhi:
وقولوا للناس حسنا،
Dadka wanaag ku dhaha, Xumaan ha ku dhihina.
أي لا قبحا. وقال عز وجل:
Allihii weynaa qaalibkaa wuxuu yidhi: Ku dheh Nebi Maxamedow, addoommadeeda,
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن،
ha dhahaan tii wanaagsaneed.
فالأحسن هو الذي جمع الحسنى وزيادة وفي الجملة فالذي أن يواجهك الناس
Midka wanaagsan kii waaye wanaag kulmiye iyo siyaado isku duuduub jeceshahay dadka inay kugu soo qaabilaan
من الكلام الطيب
hadalkii wanaagsanaa,
والفعل الجميل،
ficilkii wanaagsanaa.
فافعله مع خلق الله تعالى.
Samee Makhluuqa Ilaahay u samee.
وما تكره
Waxaad dhibsanayso
أن يعاملك العباد
addoommada inay kugula dhaqmaan
من الكلام القبيح والفعل الكريه، فاتركه، فإن الله يعامل العبد
hadalkii xumaa, ficilkii xumaa, ka tag. Ilaahay addoonka wuxuu kula dhaqmaa sifadiisa, dabeecadiisa,
بوصفه وخلقه الذي يعامل الخلق.
Dabeecadii makhluuqou kula dhaqmay.
فمن كان للعبد
Addoonka qofkii garaado
جنة ورحمة
janno iyo naxariis, hoos la harsanayo
وظلا ظليلا يستريحون فيه،
ee ku raaxaysanayaan dhexdiisa.
كان الله له كذلك.
Ilaahay wuxuu ahaanaa sidaas oo kale.
فمن أكرم عبدا
Addoon qofkii karaameeyo
بمراعاة سيده،
sayidkiisa asigoo fiirinayo, in kale maahane Sayidka ayuu karaameeyey.
فإنما أكرم السيد.
Yimid xadiid
في الحديث عن الله عز وجل
Ilaahay xaggiisa ka yimid
أنه يقول للعبد يوم القيامة: جعت فلم تطعمني، فلم تسقني.
Maa waan baahday, ima qola dalbay, Ima waraabinin, ima soo booqanin.
فيقول العبد.
Haynin Qur'aanka waxa waaye waa shimbir macnaha fakatay oo gacantaada ka fakatay, saa ku soo celisana waa dhib badan tahay oo aad u adagta. Waxaan rabnaa marka in mar walba lala socdo ardaygii markuu 7 gaaro ama 8 uu gaaro ama iskuulkii uu ku biiro iyo waqtiyada holidayda loo sameeyo oo Qur'aankii loo haayo, subaxa uu galo, barnaamijyo ay macallimiinta iyo dugsiyadu u sameeyaan, waalidkuna ay ku kaalmeeyaan ayaa loo baahan yahay. Qur'aanka in la haayo waa adag yahay, ha la ogaado. Waa wax la soconaya ardayga ama wiilka iyo gabadha aa dhashay mar walba iyo saacad walba. Marka waxaa la rabaa in barnaamijkaasna maskaxda lagu hayo, hooyo walba, aabe walba, inaan nin Qur'aanka waa u dhameeyey, 15na waa gaaray, waa nin qaangaara, ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa barnaamijkaas inaad maskaxda ku haysaan. Qur'aankii aad soo bartay, wakti ku soo dhumisay, wakti fara badan kaaga baxay, shaqo fara badan iyo dabagal iyo wixii aad 10 sano iyo 15 sano aad waday in aad 1 sano iyo 2 sano gudaheedu kaaga farabaxsado waa adag tahay, waa waxaanan fiicnayn. Marka taasna ha lagu dadaalo. Waa soo gaabina hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ay runaantii mudan yihiin la'aantood waxaa waaye intaanoo miro ah ma imaan lahayn maantay. Waxaa sidoo kale mudan in lagu mahdiyo waalidka qiimaha badan, hooyo iyo aabbo dhammaan ma qaban karo, madrasaduna wax ma soo saari karto haddaysan ka dambaynin waalidaya. Marka uu macnaha u baahdo tashjiicin ee uu gadaal ka taagan, mar walba gadaal ka aanan waalidku uusan gadaal ka riixi lahayn, uusan gadaal waalid adag uusan ka taagnaan lahayn. Marka waxaanu leenahay waalidiinta waa sharfantihiin waana wanaagsantihiin. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin karaameeyo, hana idin sharfo dhammaantiin. Aamiin dhahde. Intaa kadib waxaan rabnaa marka program yar inaanu ka sheego meesha madaarista oo dhanna aan ugu dardaarmo. Haddaanu nahay Madallatu Madaaris Alqur'aaniya, waxaan mar walba campaign-ka u galnaa waalidka, waxaanu xasuusinaa macallimiinta, sidoo kale xasuusinaa in ay jirto Mar walba Qur-aanka ardaygu markuu dhammeeyo inaan laga harin meeshaas.